Tan iyo markii ciidamada dowladda laga saaray degmada Aadan Yabaal oo ahayd halkii saldhigga ahaa oo ay ciidamada dowladda kaga duuli jireen goobaha Al-Shabaab ay ka sugan yihiin, ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha ciidanka ujeedkooda uu yahay in ay dib ula wareegaan magaaladaasi istaraatiijiga ah oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la tilmaamayaa in hadda uu ka socdo dhaqdhaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaaqyadaasi ciidan ujeedku uu yahay in ciidamada dowladda ay dib ay gacanta ugu dhigaan deegaankaasi, maadaama dowladda Soomaaliya la sheegay in deegaankaasi muhiim uu yahay. Saraakiisha ciidanka ee howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa waxa ay tilmaameen in dhaqdhaaqyada ciidan ay ka wadaan wax ka yar deegaan u jira 5 kilomitir, iyadoo la tilmaamay in Aadan Yabaal hadday u muuqato, balse ay hadda ku sugan yihiin Al-Shabaab oo dhowaanaha gacan ku-hayntooda la wareegay. Waxay saraakiishu tilmaameen in ujeedkoodu uu yahay la wareegidda deegaankaasi, maadaama Al-Shabaab dhibaato iyo gabadfadle ay u geysanayaan dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale duleedka degmada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada gudaheedaba waxaa la tilmaamay in abaabul ciidan halkaasi laga wado, kaasi oo lagu doonayay in gulufka dhanaca kooxda Al-Shabaab laga qaado. Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda dhowaan halkaasi geystay, maadaama la tilmaamay in dhowaan uu halkaasi ka dhacay dagaal khasaare kala duwan geystay, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan Wargaadhi waxa ay tilmaamayaan in qorshaha ugu weyne hadda uu yahay in si wadajir ah loo bartilmaameysado goobaha ay Al-Shabaab Shabeellaha Dhexe kaga sugan yihiin, maadaama la tilmaamay Al-Shabaab ay si weyn isugu fidiyeen deegaano muhiima oo gobolkaasi ka tirsan. Wargaadhi dhowaan waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda, waxaana la sheegay in Al-Shabaab dhowaan weerar qaraxya ay aroornimadii hore ee dhowaan ay ku bartilmaameysadeen Wargaadhi, inkastoo ciidamada dowladda ay iska caabiyeen deegaankaasi. Sidoo kale waxaa dhowaan ka dhacaya markii la fiiriyo duqeymo cidhka ay geysanayeen dowladda Mareykanka oo si weyn uga taageerta dagaalka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in Wargaadhi markii dambe ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda deegaanadan oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa ah mid degan, waxaana lasoo sheegayaa in Wargaadhi ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo guluf ka dhan Al-Shabaab halkaasi laga qaadi rabo. Waxaana la tilmaamay in hadda ujeedka ugu weyn uu yahay qaabkii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa deegaanadii dhowaan ay dowladdu lumisay, maadaama la tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka soconaya qeybo ka mid a dalka. Waxa ugu weyne isha lagu haya ayaa ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya awoodeeda iyo ciidankii ugu badnaa ee geysay deegaankaasi ama deegaano ka tirsan gobolkaasi, si dowladdu ay gacanta ugu dhigto deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi iyo deegaano dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.